Qaybta markaan isticmaal taana isticmaalnay, waxay noo hadhaysaa expense, qaybta five-kaas inoo haysa, qaybtaas three-gaas inoo hadhaya, expense incurring but not recording-kaas, kharashkaa la bixiyey laakiin aan loo diiwaangelin baa inoo hadhaya. Wuxuu yidhi unearned revenue, dakhli aan la unearned revenue ah oo aan la helin oo aya 1500 aya iyo commission revenue ah. Shaqaalihii markay dhamaatay bishii waxaa samaysatay sida commissionka la earn gareeya shaqaaluhu helayaan u diiwaangelinaysid weeyaan. Commissionkaas muxuu noqonayaa? Dakhli wuxuu noqonayaa kharash baxay amount of muddadaas kordhaysa oo increase garaynaysa. Waxaana ku diiwaangelinaysaa transactionka. Marka lagu rahdo, haddii transactionka lagu rahdo recording commission earning in the January-ga, waxaad u diiwaangelinaysaa unearned revenue-gaas oo ah 400 iyo 4500, commission revenue-giisii shaqaale loo qeybiyey commissionka dadaalkoogii iyo xoogii loo sameeyey ama dheeraadkeygii, 4500 oo credit inaad gelinaysaa. T accounting markaan ku xisaabinayno, waxaan haysanay unearned revenue $4,500 ah ayaan 31-kii January haysanay. Labiyo ayaan 31-kii January ayaan sameynay unearned revenue ayaan bixinay oo commissionkaas revenue, unearned revenue oo debit ah, debitkaas iminka inagu jira markii hore. Laakiin maxaan haysanay? Unearned revenue oo 22-ka January aan haysato oo 7500 oo credit aan haysanay. Labada markaan kala sano, maxay noo haraya? 3000 baa inoo haraya. 3000 commissionkiiniina wuxuu noqonayaa commission revenue laftigiisa isna waan haysanay. Commission 31 Januarygiisii wuxuu noqonayaa 12,500, 31-kiina wuxuu noqonayaa 4500. Labadaasna marka la iskala jaro waxay noqonaysaa way isku tegayaan labadan imika, waa isku credit. Taas waa 1-dii bishaan malaynaya, 1-dii January, 31-kii waa isku tegayaan, waxay noqonayaan 17,000. Commissionkan waxaan ku wada ogaanaynaa gebigiisaba xaga uga dambeysa adjustmentiga markaan sameynaa trial balancega ayaan mid walba ku ogaanayna saameynteeda. Kaasuna waa marka kharashka la diiwaangeliyay lasii bixiyey. Waxaa inoo harsan timeka muddada accrued salary expense, khabar salary expense, accrued salary expensesna markaan sameynayno, salary expense wuxuu noqonayaa salaryga lasii siiyey shaqaalaha amba hore loo sii bixiyey ee bishii intaanay dhaman hore loo sii siiyey ayaa noqonaysaa. Saad u adjustment garaynaysa mise markaad bishu dhamaato. Waa maxay? To record, si u record garanay salary for service receivings, adeegeena aan sameynaynay ay ka heleen. Salary expense kharashkan gelina wuxuu noqonayaa bishan January 2500. Salary payable-ka laynaga sii qaatay ee deyn ahaan laynaga sii qaatay waxa weeyaan 2500. Kharashna oonu bixinayno kharash ahaan oo laynaga qaatay way ka dhigatay. Marka salary payable wuxuu noqonayaa 2500. Salary expense-na wuxuu noqonayaa salary expense hore sii jiray 24-ka January oo 900 ah, waxaad u sii geysaa 31 inta kan bixiyey, 11,500 oo salary expense ayaan bixinay. For easy saas ma ma garanaysa. Transactionka marka ugu horeysa markaad akhridid transactionka wuxuu yahay, qoraalka markaad akhridid, transaction baad ku samaynaysaa. Kabacdina waxaad transaction samaysatid T account baad ku samaysanaysaa, adoo debit iyo credit kala jaray. Haddii isku geesmana kala isku geenaya, haddii kala jarmana kala jarmaya. Kabacdina waxaa soo haraysa balancega dambe ayaad mid walba qaadanaysaa. Interest expense based interest expense or interest waa dulsaarkii bangiga aan gelin. To record, in record garo interest expense. Haddii lagu yiraahdo sanadku markuu dhamaaday wuxuu ahaa 31-kii January, recording interest buu helay expense of the bank loan incurring but not paid, uu ka helay bangiga laakiin aanu weli bixin. Waa maxay? Waa revenue ama dakhliga expensiga aan weli bixin. Muxuu noqonayaa? Interest expense waa 210. Interest payable kaasoo deynta lagu lahaana waa 210. Interest payable-keena waa 31-keena waa 210, balansigiisuna waa 210. Way khaldantay tani, laba shan iyo labaatan kun ku sheegaya, way khaldantay, waa 210. Interest expense wuxuu noqonayaa 210 iyo 200, waayo kuma sii jiraan imika kuwani kuma sii jiraan trial balansigeeni hore soo diyaar gareynay. Laakiin imika markaan sameynay intan aan sameynay, maadaama la xidhiidha sanad walba bangigiisii waxaa marka la xidhiidhaysid, way gelaysaa transactionka dambe, adjusting trial balancega dambe ayay gelaysaa. Wayn dedejinaynaa, waqtiga ayaanu yar waqti badan ina qaadatay, ma doonayo videoga la record garaynaya. Revenue qaybta ugu dambeysan soo gelinaa. Revenue-gana isaguna wuxuu noqonayaa fees receiving, dakhliga laga helay feeskaas oo revenue-gaas laga helay oo ah 25,400 oo la bixiyey iyagu heleen. Service revenue-gana isaguna waxa weeyaa 3,450. Waa maxay? To acquire fees earned in January, waa feeska ay heleen ama revenue-ga ay heleen bishan January weeyaan. Waxaana loo diiwaan garinayaa service revenue-guna waa 340 iyo 50, balancekiisuna waa 340 iyo 50.
Fees receiving labadanba kuma jiran, laakiin gargar baa loo diiwaangelinaya si aad hadhow samaysatid adjustmentga aad u samaysatid. Haddaba transactionadii markaan eegno, effectiga saameynta yimeeyeen lixdeen sideedii transaction ee adjustment aan soo sameynayba waxay saameynta ku yeelanayaan dakhliga, revenue-ga iyo expensiga. Markaan soo qaadano revenue-geen iyo expensiga saameynta ku yeelanayaan in trial balance ahaan, markaan ka eegno trial balance ahaan effect saameynta ku yeelanayaan entrygeena, waxaan kusoo koobnay intan gebiga transactionadii oo dhan mid walba intuu dhacayna intanay noqonaysaa. Difference between the revenue and expensigiisa, kharashka markaan eegno revenue-ga iyo expensigiisa ku kordhaya 3000 iyo marka ugu horeysa waxay ahaayeen revenue iyo expensiga, marka labada la kala jaro waxay noqonayaan 3.50. Kabacdi saameynta ku yeelanayaan adjustmentigeenu waa one. Ka koowaad waxa weeyaan 250 bay noqotay halkaas oo ka go'aya ama ku kordhaya. Effective adjustmentiga labaadna wuxuu $10 buu noqonayaa. Effective adjustment three-guna wuxuu noqonayaa $500. Effective adjustment four, 250. Effective adjustment five, 450. Effective adjustment six, 250. All numberadan oo dhan ayaan qaadan doonaa. Marka difference between revenue expense waa 3.7 8 thousand. Labadooda farqiga u dhexeeya waa ka markii ugu horeysa wuxuu ahaa revenue-gaagu intaa, iminkana wuxuu noqday intaa, oo sababta uu kordhay ama hoos buu dhacayaa, labadaas noqonaya. Iminka waxaan soo qaadanayna qaybtii ugu muhiimsanayd ee aad sida ugu fudud aad u diyaargaran karaysid haddii aad doonaysid inaad samaysid adjusting trial balance. Marka ugu horeysa waxaad soo qaadanaysaa tablekan oo kale ayaad samaysanaysaa ama kan oo kale ayaad soo qaadanaysaa samaysanaysaa. Qaybta ugu horeysa waxaad ku qoraysaa express travel, magaca shirkadaada aad ku qoraysaa, unadjusted trial balance oo waxaad ku qoraysaa 31 January 2014 ka ayaad ku qoraysaa unadjustmentkiisii. Gebigiisi waxaad qoraysaa cash, cashkiisii baad qoraysaa iyo debitkiisii oo dhan baad qoraysaa. Waa kii markaa soo diyaar garaysid accountigaaga aad ugu dambeysay soo diyaar garaysid wixii oo dhan ayaad qoraysaa. Mid walba transactionkiisii ayaad qoraysaa. Markaasaa mid walba u qortid, halkan waxaa keliya aad ku soo daraysaa transactionadii imika adjustmentkan samaynay, qoraaladii aan ku jirin transactionkaagii hore unbaad halkan kusoo daraysaa. Marka magacaantooda kale kusoo daraysaa, sida fees receiving kaasoo kale, fees receivable kaasoo kale waxaad kusoo daraysaa kuma jirin keeni hore, laakiin kan ayaan kusoo daraynaa, kusoo daraysaa. Marka saasoo kale aad ugu soo daraysaa kii aan ku jirin ee marka hore kugu dhicin, sida salary payable kaasoo kale ama interest payable kaasoo kale kumay jirin oo maray meeshoodii hore wataa, way marantay, wayna soo maraysaa. Marka meeshoodii iyagu wax kuma jirin, kuwaasoo kale magacun baad kusoo daraysaa, xagga dambe gelis sidaad noqoto. Marka intaasaa magacuntooda dhan kusoo wada dartid, soo wada qaadatid, saameynta dhamigiisa oo dhan, kuwii hore iyo kuwa uu adjustmentiga trial transactionadii dhacay ama recordingkan sameynay magacaantoodii oo dhan asaa u gelisid. Debit iyo creditkaagu mar walba waa inay ku noqdaan equal, haddii kale waa kaa khalad. Xagga ugu hooseysa mar walba macal adjusting entrygan sameyna kuwa adjusting entrygan waxaad soo qaadanaysaa tii debit aad gelisay, debit baad soo gelinaysaa transactionka markaad sameynaysay, tii aad credit gelisidna credit baad sameynaysaa marka transactionka sameynaysay. Weliba waxaad soo qaadanaysaa, ma garanaysaa, balanceiga ugu dambeeya ee aad samaysay ayaad soo qaadanaysaa, balanceiga ugu dambeeya ee aad soo qaadanaysaa. Haddii fees receiving uu ku jiray debit 345, 345 kaa soo qaadanaysa. Haddii offer supply uu ku jiray credit 500, 500-tii baad soo qaadanaysaa. Waxaan kala soo qaadanay prepaid renting oo 200 bay ahayd, 200-dii baad soo qaadanaysaa oo credit ku jirtay. Prepaid insurance-gana xagee ku jirtay? Credit bay ahayd, $10 iyadna ahayd. Waxa kale accumulated depreciation baa jiro, isna credit ku jiray 250. Waxaa kale ku jirtay unearned revenue ama salary unearned revenue oo ku jiray debit oo ahaa 4500. Waa transaction 5ka markaan sameynay adjustment transaction 5ka. Waxaa kaloo jira salary payable-kii oo aan sameynay isna 2500. Sida inaad fahantaan oo si fiican aad u fahantaan baan doonayaa. Halka iska bedelaysa saameynta isbedelku ku yeelanayo ayaan eegin, ayaan ku tusayaa. Marka waxaad noqonaysaa salary payable mid walba saasaad ugu horbeegaysaa. Kuwii aan ku samayn sida withdraw oo kale waa iska dhaafaysaa, saameyn kuma waxaa systemta kuma waad dhaafaysaa. Commission revenue-guna, commissionkiina hore intaasuu noogu jirtay 12,500. Inaguna waxaan sameynaa adjustment la yidhahdo 4500 oo commission. Marka hadhow ayaan sameynaynaa. Kabacdina waxaa wixii expense oo dhan ee aad gashay ee debit ahaa xaggan aad ku wada tahaysaa. All expense oo dhammaan recording dambe aan sameynay expensiga, sida salary expense, Rent expense, insurance expense, supply expense, depreciation expense and interest expense, all intii oo dhan xaggan ayaan ku qoranaynaa. Marka saa xaggan ugu qortid, wixii debit galay debit baad ku qoraysaa, adjustmentigaaga saa u hordhigaysaa. Haddaba waxaad imanaysaa last first, qaybtii ugu dambeysay oo ah ka doonaya inaad soo saartid adjusted trial balance oo adjust garaysan oo saxa oo aad isticmaali kartid, oo u isticmaali kartid balance sheetkaaga amba income statementkaaga, financial statementkaaga dheh, aan financial statementkaaga isticmaali kartid. Hadda sidaad samaynaysaa, transactionka aan waxba saameyn ku lahayn, cashku mar walba saameyn kuma yeesho, sidiisa usoo qaadanaysa. Account receivable-na wax saameyna muu yeelan. Xaggan aad eegaysa mar walba adjustment miyaan sameyna wax account maya, waad ka soo dhaafaysa. Fees receivings xagga hore wax kuma jirin, inooguma jirin magaciisu, debit bu, laakiin saameyntiisu inoo gashay. Marka xaggan waxaa soo gelinaysaa debit. Hadduu credit galana credit bay gelinaysaa, hadduu debit galana debit baad gelinaysaa. Marka 3450kaas debit bay inoo soo dhigaysaa. Waa intaas way inoogu kordhay. Maxay noqonaysaa marka? Adjusting trial balancegeenu wuu increase garoobayaa. Waxaa kaloo jirta office supply, waxay inoogu jirtay 2500. Halkaas u fiirso, office supply debit waxaa kugu jiray 2500, debit waxaa kugu jiray 2500. Markaad adjustment trial balance-ga timaadid, waxaa sameynay 500 oo waxaa la bixiyey office supply-ga, kharashka ku baxay office-ka ah. Shantii boqol waxay noqonaysaa marka la bixiyo ee la bixiyey credit bay noo haydo. Credit transaction markaa sameynay credit bay inoo gashay. Marka shantan boqol casaanka markay noqoto waan ka goynayna. Casaanka waxaan uga dhigay all sidaad u ogaatay qaybta in adjustment ay tahay oo soo kuwa soo diyaar garaynay sideedii adjustment transaction ee adjustment ka aan sameynay. Kabacdi shantii boqol waxay ka jaraysaa labadii boqol. Keebaa badan? Waxa badan 2500. 2500 maxay ahayd? Debit. Debit baad dhigaysa markaa 2500. Mid kalena waad ku ogaan kartaa transaction inuu debit credit yahay. Transactionkani wuxuu yahay haddaad ogaanaysid, hadduu yahay supply, imika supply waa asset, assetkuna maxay ahayd? Debit. Saas noqonaysa. Saas waa in transaction kugu noqdaa. Assetku wuxuu geli jiray debit buu geli jiray. Debitka balancegiisu waa inuu debit kusoo noqdo. Hadduu balancegiisaas imika 2500 marka shan ka jarno uu noo noqdo credit, khalad baa ku jira transactionkaaga, adjustmentkaaga samaysay, waad ku noqonaysaa. Prepare renting expense, rentingaas prepare renting sameynay wax weeyaan 600 oo hore usii bixinay. Waxaan bishan laakiin bixinay 200. Labadii boqol markaa waxaan ka jaraynaa 400. Maxaa debitkeena inoogu hadhaya? Debitkeedii 400 baa inoogu hadhaya. 200 marka 600 marka jirtay 200, 400 baa ku hadhaya. Insurancega, caymiska ama shirkadda caymiska waxaanu sii siinay sanad baan sii qadimnay lacagteeda, $120 bay bixinay. Bishii koowaad maxay naga goorsatay? January $10 bay naga goosanaysaa, inaga goaya $110. All dhammaan sidaas usoo dargashanaysa. Taas imika credit bay gashay. Sababta ku gashay maxay? Accumulated depreciationka xageen gelino, saameyn hore mayn qorin isaga, transaction hore ma lahayn, laakiin adjusted trial balance wuxuu ahaa debit credit oo 250. Kabacdi waxaad geenaysaa credit baad geenaysaa. Transactionka credit galay balancegiisu ahaa credit baad gelinaysaa. Transactionka markaad sameynaysa, transactionka hadduu debit noqdo debit baad gelinaysaa. Kabacdi markaasaad dhammaan wixii oo dhan aad saa usoo gelisid, xabxabad aad saa usoo wada gelisid, kii labadii kala go'a waad isku geenaysaa. Haddii isku debit iyo debit yihiin waad isku geenaysaa, haddii credit iyo credit yihiinna waad isku geenaysaa, haddii kala duwan yihiin debit iyo credit yihiinna waad kala jaraysaa. Ama credit iyo debit ha ahaadaan ama debit iyo credit ha ahaadaan, haddii kala duwan yihiin waad kala jaraysaa, haddii ay isku mid yihiinna waad isku geynaysaa. Sidaas waa inu qaadata. Kabacdi waxaan doonayaa inaan soo helno, kabacdi waxaan doonayaa inaan soo saarno balancega ugu dambeeya. Waa inuu isleekaadaa. Balancega ugu dambeysa waxaad ka oran total balancegeenu markii horena inoo leekaa 140 buu ahaa. Adjustment markaa samaysatana 11,620, 11,620. Mar walba macal adjustmentiga haddaad adjustmentiga samayso, entrygaagu hadduu balancegiisa debit iyo creditkiisu uu kaa kala bato, waa kaa khalad, dib baad ugu noqonaysaa. Adjusting trial balance ugu dambeeya ma final trial balance ugu dambeeyana haddii uu isna isleekaan waayo, waxbaa inaga qaldan, dib baad ugu noqonaysaa. Imika wayna isku kaayin wada leegiin. Wixiigu waa 146,420. Saas halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa sida loo adjustment gareeyo. Wixii aad su-aal qabtidna commentigaad kusoo qoraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.